Assalaamu calaykum daawade, kusoo dhawow YouTube-keena Haldoor Media. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno awoodda military ee dalka Bakistan, mid ka mid ah dalalka ugu awoodda badan caalamka, innagoo u kala qaadaynaa kuwa xoogga dalka, ciidanka cirka iyo kuwa badda. Fadlan, haddii aad halkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto si aan u gaarno ama u xirno 500 oo subscribers. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay ee la soco muuqaalkeena. Dalka Bakistan sanadkan 2025 waxa uu leeyahay awood ciidan oo ka mid ah kuwa ugu xooggan gobolka, iyadoo leh cudud ciidan oo ballaaran, diyaarado dagaal oo casri ah iyo hub nukliyeer ah. Tirada guud ee ciidamada dalka Bakistan ayaa gaaraya 1,700,000 oo askari, 560,000 oo askari oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka ee Bakistan ayaa ah kuwa hadda heegan ku jira. Sidoo kale 550,000 oo askari oo kayd ah, halka ciidanka cirka ee Bakistan 30,000 oo askari oo ka mid ah ay yihiin kuwa hadda heegan ku jira iyo 8,000 oo askari oo kayd ah, halka ciidamada badda ee dalka Bakistan ee loo yaqaano Navy ay tiradoodu gaarayso 30,000 oo askari iyo 5,000 oo askari oo kayd ah. Ciidamada kaydka guud ee dalka Bakistan ayaa gaaraya 550,000 oo askari. Ciidanka cirka ee dalka Bakistan waxa uu leeyahay diyaarado dagaal oo kala duwan, kuwaasoo ay ka mid yihiin JF-17, diyaarad dagaal oo lagu sameeyay iskaashi u dhexeeya Bakistan iyo dalka Jaynaha. Sidoo kale diyaaradda F-16 oo ah diyaarad dagaal oo laga helo dalka Mareykanka. Sidoo kale diyaaradda Mirage IIV oo ah diyaarado dagaal oo laga helo dalka Faransiiska. Sidoo kale diyaaradda J-10C oo ah diyaarad dagaal oo casri ah oo laga helo dalka Jaynaha, taasoo si rasmi ah ugu qayb gashay dagaalkii u dhexeeyay Hindiya iyo Bakistan sanadkan 2025. Tirada guud ee diyaaradaha dagaalka ee Bakistan waxay u dhaxaysaa 328 ilaa 387, iyadoo tirada guud ee diyaaradaha ciidan ee dalka Bakistan ay tahay qiyaastii 1399 ilaa 1434 diyaaradood. Sidoo kale Bakistan waxay leedahay qiyaastii 170 hub nukliyeer ah, taasoo ka dhigaysa dalka toddobaad ee ugu hubka badan nukliyeer ahaan. Hubka nukliyeerka ah ee Bakistan waxaa ka mid ah gantaalo balaastig ah oo kala duwan sida Shaheen Series, gantaalo balaastig ah oo gaari kara masaafooyin kala duwan. Sidoo kale Jawhar Series oo ah gantaalo balaastig ah oo leh awood sare. Bakistan waxay sidoo kale leedahay gantaalo gaagaaban sida Nasr Hatf 9, kuwaasoo loogu talagalay in lagu isticmaalo goobaha dagaalka ee dhow. Hubka nukliyeerka ee Bakistan waxa uu si gaar ah u wajahay Indiya, iyadoo ay jiraan walaacyo caalami ah oo ku saabsan ammaanka iyo maareynta hubka. Heerka awoodda ciidan ee dalka Bakistan, sida aan ka soo xiganay Global Firepower, Bakistan waxa ay ku jirtaa kaalinta 12aad ee awoodaha ciidan ee caalamka, taasoo muujinaysa muhiimadda ay leedahay awooddeeda ciidan ee gobolka. Gabagabadii, Bakistan waxay si joogto ah u horumarisaa awooddeeda ciidan, iyadoo iskaashi la leh dalal kala duwan sida Shiinaha. Si kastaba ha ahaatee, xaaladda gobolka ee kacsan, gaar ahaan xiriirka ay la leedahay Hindiya, ayaa sii kordhay, iyadoo hubka nukliyeerka uu yahay mid ka mid ah arrimaha ugu waaweyn ee la soconaya. Haddii aad ilaa halkaa nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe inoo saarto si aan u gaarno 500 oo subscribers. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.